Haddii aan dagaalkaa la sheegin, dee diinta inteeda kale ma sheegi karno. Wax badanoo dagaalku wax qurux badan maaha oo wax lagu faano maaha. Dad baan laayay oo dad baan waddan ka eriyo, dad baan waxaa haddana waa quruxdii historygay keenaysa ee diinta lagu keenay Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Marka history kasta, waxaan ka hadlayaa general ama marka hore, history kasta wuxuu leeyahay in badan oo fool xun iyo in badan oo fiican. Marka horta waa inaad isku qaadataa intiisa xun iyo intiisa fiican. Haddaanad isku qaadanayn, history ma heli kartid. Dadka af Soomaaliga ku hadla horta, inankaa ima ka baxay inuu ku saxsana, anu waan sidiqsanahay mahandar qur'aan maaha la xafidayo.
Su-aalaan ku weydiiya ii kaadi.
Waan ku dhamayst.
Xaggaa su-aalaha ka dhalanaya, ma ogtahay adiga?
Waan ku dhamaystay.
Public Somaliland baad kusoo qoratay.
Sax.
Inayna durba waad la soo boodo, waxaad tidhi dadka af Soomaaliga ku wada hadla. Markaa bal xaggaad u socota aan fahane ee dee halkana maaragtay esalan baa maaragtay maxay ahayd dadku u yaqaanaan qaaro halkan maaragtay iminka qaar daqadaha kasoo boodi doonaan. Markaa bal halkaad u socotay iyo si maaragtay intaa araartay kuu horreysay aan ku idhi aynu maaragtay waxaba isku geyso oo bal ku soco.
Waan ku socday. Horta SNM maaha wax cay ah. Haddaad SNM ii bixiseen, waa historyga Somaliland bay ku jirtaa, waana waxaan ku farxo. Laakiin saddexdiis bilood, 8dii bilood u dambeysay ayaa kelmadan carabka dadka weliba dhexda dega ay ku soo celiyeen SNM. Taana xafidsano historyga quruxdiisa iyo foolxumaantiisa halkaasoo kale xitaa ka bilaabmaysaa. Marka magacan anugu Somaliland ku leeyahay, intii dunida la qaybiyey 1845kii lagu qaybiyey, maxaa lahaayeen, wadanka Jarmalka, wadanka Somaliland wuu jiray. Maaha magac jiidoo maanta bilaabmay maaha oo dhagahaagu maqlayaan. Waxay noqotay af Soomaaliga amba dadka ku hadla noqo, amba dadka xafidsan ahaw, amba dadka haysta ahaw, af Soomaaliga laguu sheegaya. Horta reer waxaan wadahayn Abasiiniyan ahayn berigii hore. Xabash waa brown skin bay ka dhigantay, Carab waa brown skin, dadka jidhka madow, dadka iska dalka un bay ku jirtaa. Africa in la boobay oo waxeygii la qaatay, anu Pan African baan, ninkaas siduu sheegayana, anu Pan African baan, Africa waa sidiqsanay. Dagaalada maanta Somaliland iyo Soomaaliya u dhex yaalla ma jecli, because Pan African baan, waan ku ooyaya. Anuu Somaliland u dhashay, haddana waan ku ooyaya. Inuu nin ku dhasho bilaa macar ku dhinto ma jecli. Inay reason wax kale loo helaan jeclaan lahaa. Laakiin markay noqoto af Soomaali, af Soomaali haddaynan isdiidsiinayn, anu sidan ku maqlay Jabuutan anu ku koray. Etoobiya, dadka Itoobiyana xoog baan ugu xagaabixi jiray, sanad kastaan tegi jiray. Dadka Etoobiya jooga, kilinka shanaad iminka loo bixiyey, magac horey lahaayeen. 1977kii magac baa loo bixiyey, wixii ka horeyna magac horey lahaayeen. Marka dadkaasi baasboor Etoobiya ay dunida ku maraan, ma waxay noqonayaan Ethiopian mise waxay noqonayaan Somalian? Daba noqonayaan, waxay noqonayaan qoomaha degan af Soomaaliga ku hadla Etoobiya degan noqonayaan.
Inaabti si aanu kuu fahano, eeg, mar waxaad nagu soo celisay tii gudahaad nagu soo celisay. Halkan imika waxaa laga doodaya dooda inaad maqlaysay maqaano ee Soomaalidu maaragtay waa dad urur
Waa maqlay. Islamay dhalan, islamay dhalan.
Oo maxay Aan dhalan adiga halkan horta may su-aashiisa aan kugu saxo.
Islamay dhalan. Genetic formationkaaga Waan ku dhageysto.
Waanaad kusii soconaysaa, ha, waanad kusii soconaysaa. Adigiina halkan waxaa nagu soo celisay, waxaad tiri Somaliland iyo maxay iyo Somalilandta. Dee dadkii maaragtay maxay ahayd gobolada waqooyi degani waxay wada maaragtay ku qanacsan yihiin maaha, waxay wada jecel yihiin maaha, ma waxay maaragtay wada maxay ahayd matasho maaha.
Waa ka qabto, annagu Somaliland kama hadlayno dee, hoogsa adiga laftaadii waa Ilaa qofka
Kamaynu hadlayn markaa.
Iska idhaahda udaa walaal.
Waxaan u soconay baan ku
Inta in uu sheeguu rabaa, inta in igu sheegtaad rabtaa, iska dhamayso, ku celcelina.
Intaa mayna intaa inka badanba mayna waa lagu sheegay waxaan u soconay waxay ahayd Soomaalidu dad ururisay weeyi oo isku aabiyo isku hooyo midna maaha, laakiin reer baa waxa la yidhi Oromada maaragtay maxay ahayd walaalanahay Oromada aan ka nimid. Marka ma reerihii kalaad nagu daraysaayo maaragtay meeshiiba adna matarmajuuq kalaad ku wadaa?
Anigu dadka af Soomaali, dadka af Soomaalida sheegta, kelmaddaa Soomaali sheegta, dad wada dhashay maaha, dad wada dhashay maahan ku leeyahay anigu dhan.
Haye, way bal noo caddeeyo sideena
Waxaan kugu cadaynayaa, nomad society ari dhaqashaan ahayn, xoolo dhaqataan ahayn.
Intee markaa isku inteeba wada dhalatay waayahe? Bal marka aynu kala kaxayno waayahe, intee wada dhalatay, inteen kala dhalatay, inteeba maaragtay isku timid, inteebaa maaragtay maxay ahayd ururaysa? Bal saa noo kala cadcadeed ee maaragtay si aynu.
Anigu cadayno, genetic test baan samayn 120%. Waxaa kuma cadayn karo because scientific meehi, science mehi, laakiin history baan ogaan, science ka cadayn karataa. Anu scientific meehi, researchna kamaan samayn scientific ah research, laakiin qoritaan oon eegay dadku sida u degaan waan sameeyey, waan isku dayey, waan akhriyaa xoog. Marka in wada dhalata way joogtaa, meel wada degtaa. Haddana dadka af Soomaaliga ku hadla dagaaladaa ku badnaa, xoolahay kala dhacayeen baa ku badnaa. I am sure waxbaa confuse ah dadka Soomaalida dhexdeeda, laakiin sida formka dadku u samaysan yihiin Ilaahay u sameeyey yaad genetic formationka dadka ka arkaysa. Ilaahay baa dadka qofkasi u sameeyey oo trademarkooda leeyihiin.
Haddaba inaad halkaa igu koob een waxaynu u soconnay reero dhan baa intii gaadhay.
Soomaalida may wada dhalan, may wada dhalan.
Ama ika
Wax Soomaali la odhan jirayna ogsoonow historyga may jirin.
Ikaadi, ma intaa fahmay, ikaadi, ikaadi, ma cashara socda. Eeg, reero dhan baa intii isjiid la saaray ayaa niman halkaasoo maaragtay 50 milyan oo Geeska Africa maaragtay maanta maaragtay reerka ugu badana ayaa qaar loo geeyey. Kuwii kalena waxaa la yidhi nin gaariga dambe maaragtay gaarigu waa inaga dhaqaaqe ee gaariga kala soo raaca. Marka halkaasaynu ka hadlayno oo rag baa maaragtay
Iyo gaariga u ayo kuwaas.
De waa Soomaalidii kale oo dhan maaragtay, Soomaalidii soodigii maqlayay maaragtay Diinsoor wuxuu lahaaye. Waxaan u malaynaya mise markaa maad joogin baan u malaynaya.
Soomaaliga magaciisa dinosaur baa ugu qornaa inanka koraalka ku baxay. Mise dinosaur?
Marka bal Caraalaan ku soo celin adigu maaragtay.
Dinosaur waynu nahay, especially regionada qaarkood waa Jurassic area ku nool yihiin. Jurassicgana meelaha ku nool waa meelaha aan dixda marin.
Xageen u tirinaysaa? Bal waaye, bal adigu meel bal no bal si aynu wax u fahanno doodaada maaragtay meesha ay ku arooreyso.
Doodeedu waxay ku ururaysaa Soomaalida wada dhashay maaha.
Haye, sidee u wada inaanu noo macnaysaan rabnaa eeg ma wada
Waxayna u wada dhalan, waxayna u wada dhalan. Horta ololihii dadka Soomaaliya la yidhaha iminka kelmadda Soomaaliya urure xambaarsan ayaka ololihiiba qaarkood af Soomaaliga lagu baray.
Mayba mogan
Miya
dee inaadeer maamun de horta eeg de adigu ila wareeg baad wadaa, ma og tahay? Anigu eeg su-aal gaaban baan ku weydiiyey, afar shan lix nooga taabaan ku yidhi si ayna u wada dhalan. Haddaana dooda ahayn bay ahayd oo maaragtay doodaa ma haya aad leedaho meelaha yare xaafadihii hoose aad nagu wareejinayso. Haddii kale xitaa haddaanad maaragtay afar shan nooga sheegi karin regionada maaragtay maxay ahayde aan hayn Soomaalida saxda ah iyo regionka saxda ah, bal noo kala sheeg si aanu meeshaad u arooreyso maaragtay aanu fahano. Kabacdi doodii waxaanu kusoo celinayna halkii horey taagneyd oo inkastoo maaragtay qoyahankii naga baxayba maaragtay, laakiin adeer Caraale iyo maaragtay Geeli iyo baa jooga. Marka halkaasaynu ku soconnay. De laakiin daqalsukasootuur uma baahnin maaragtay iyo baal maaragtay inta yare aad jeceshaha aan kasoo qaadano. Baashu qaraar iyo macaanba weelaada waan ogahay. Waxaanu qaraar iyo macaan marka hore waanu ka sheekeynano, qaraar iyo macaano meel walba waanu gallay, meel walbana waa layska laalaabayaayo maaragtay buugtaasaa la baarayaa. Soomaaliduna maaragtay de wax badan maaragtay wax badanna maxay ahayday inay ka jiraan waa dhici kartaa, wax badanna inay maaragtay ka jirin waa dhici kartaa. Marka ku soco, waa ku siinaya, laakiin bal afar shan nooga sheeg sidayna u wada dhalan, maadaama oo tiri may wada dhalan dee anu afkaaga adaa ka yidhi, bal sidayna u wada dhalan iyo maxay ahayde sababaha maaragtay ay u kala duwan tahay, bal afar shan nooga sheeg adoo jiiro dheer inaabta ii soo gelin waa ku siinaya, raalli noqo maaragtay si aan maaragtay dee su-aasheeda aad u dhegeysato wadawada iyo aamusi weydo. Sidaasaan maaragtay casharo badanna waan bixinayno, dadka qalbiyadaan u sifaynayna, maogta waa ogtahay hoosta waad fadhidaan umalaynaya, bal ku soco.
Horta waxaanan wax badanba kaaga sheegin inaadan waxaad maciid baad kusoo boodaysaa. Marka maxaan kaaga sheegaad rabtaa? Ma genetigan kaaga sheegaa, ma luuqadan kaaga sheegaa, ma deegaankan kaaga sheegaa, ma abtirsiintan kaaga sheegaa?
Eeg Eeg walaalow, luuqadda waa laga sheekeeyey.
Maxaad jeceshahay?
Waxaa la yidhi midda labaad maaragtay DN gii baa dhiman, DN gii ina la qalqaaday iyo waxaa taana maaragtay halkaa baan iskaga tiirinay. Waxaa la yidhi maxay ahayday afaf kala duwan bay ku hadli jirtay, taana waynu ka nimido luuqad qura aynu isku wada baranno. Hadda Soomaaliya la yidhaa ama kuwa Soomaalida ku hadla ha la yidhaahdo ama maaragtay kuwa ka shisheeya ha la yidhaahdo. Laakiin hadda waxaynu saarnayn nin baa yidhi Annagu maaragtay Soomaalida lamaanu dhalan, waxaanu la dhalanay nimankaa Oromadan la dhalanay. Markaa dooda halkaasay socotay, adigii markaa aad soo
Isaga ugu dhow kelmadda uu leeyahay waa saxde. Kelmadda uu leeyahay Oromaan la dhala, wadanka waxay ahayd la odhan jiray Abasinia, isaga ugu saxsan.
Yaa la dhalay markaa waad isleedahay? Ila qabiilada iskuma jiraan, xitaa qabiilada haddaynu usii noqonay.
Qabiiladu waxayna isku sheegayn imika ahaan, waxaan nahay dad imika un populationkoogu soo kordhayo. Marka genetic testka isku keeni doono dadka isle iyo dadkaan islahayn, laakiin imika ahaan sidaa loo kala degayo, loo kala abtirsanayo ayuunbaa loo kala abtirsanaanaya. Iyo waxaa sheegaya qofkan uu abtirsiin saxa haysto, inuu fuu haysto, siduu liinkiisa u sheegto ayaa caddaynaysa. Anugu waa faragelinin waxba, because waad igu soo boodaysa haddaan kalmid yaroo dhinacaaga aan saxsanin haddaan taabsado.
Kuma soo boodaya haddaad igu tidhaahdo qabiilkaasi maaragtay Lamuu dhalan.
Ma oran karo. Faragelinayo.
Maxaan kaa faa'iideynaa? Seen kugu soo boodaya adiga? Baqdintaan ku saaray waa maxay? Laakiin
Waad igu soo booday markaan kugu Somalilandba. Lafa lagu dhamaa, Lafa Kota Kotey baa lagu dhamaa. I don't know how to pronounce magacaaga.
Waa Lafa Qoto, Lafa Qoto weeye, Lafa Qoto ninkan, Lafa Qoto.
Lafa
Lafa Qoto ninkan.
Lafa Qootow, waxaad meesha keentay waa sax, laakiin sidaad u macnaynaysaad u rabta in loo macnayaa khalad ah. Waxay naftaadu diiday iska dhegayso, hadhow igala muran.
Ikaadi, waxaan diido maaragtay, maba dhegaystaba ee maaragtay maxay ahayd?
Waa inaad samir u yeelataa od barataa.
Ikaadi de, mayna de sheekada halkaa noogay socdaa gudihii baa Hada xalaale, soo dhawow, soo dhawow.
Lafa Qoto.
Gabadhan meel kale naga aruurinaysaa, malaa doonta waashay rabtaa.
Gabadha hadalkaa ku celcelinaya waxa weeye, arrintan aan ka hadlayno aan kusii soconno. Gabadhu erayo cara baabtay, marka anaa jecel inaan u jawaabo. Number one, horta waxa weeye waxaan u sheegaya, ma taqaanaa, waa adiga yidhi Abisinian ka imide, ka nimide. Adaan ku weydiiyey, waa gabadha walaashay.
Miid buu geliyey walaal. Markuu hadlo waanan u aamusaa, because dadka waa iska dul qaylinaynaa. Abyssinianka waxa la odhan jiray Abyssinia ee regionka la odhan jiray, lama Egypt, Abyssinia la odhan jiray.
May Abisinia, Ethiopia farqiga u dhexeeya ma taqaanaa? Waan ku yidhi, what the difference?
Of course I know better. I did the geography, edo.
Haye.
Haye dee, macnaheedu Abyssinia say ugu garan, haddii kale ma idhaahdeen ba, carabkaba kuma dhufteen.
Okay, horta waxa weeye, may iska dhaafay su-aasha ku weydiinay, waa fikradayda aan jeedsado. Waxa weeye Abisinia markaan idhaahno, waxa weeye waa Ethiopian Highlandiga, waa dhulka ay degaan Tigreega iyo Amxaaradu ayaa la odhan jiray Abisinia. Marka waxay lahaayeen wax la yidhahdo Aksum civilization ayay lahaayeen. Marka shaqaba isku
That is your opinion, kaama murmayo. Because
Ha iga soo dhexgelin, because waxa weeye haddaan Abisinia wax xidhiidha la leeyahay, raadad baan ku arki lahayn, moogtahay. Waxa weeye luqa ma wadaagno innaga. Xataa diinta Islaamka ka hor waxaan aaminsanayn wax la yidhahdo Waaq. Waaq wax la yidhahdo baan aaminsanayn, oo maa taqaanaa inuu hal ilaah jiro, oo waxa weeye Waaq maadan hadda af Soomaaliga waa igu waaq buu leeyahay, moogta. Marka waxa weeye dad noocaasa shaqaba isku yeelan lahayn. Marka dambena waxaan lahayn Emirates baan lahayn, Soomaalidu la dagaalamaya Abyssinia expansionism. Markii dambe Itoobiyada lagu sheegayaa gebigeeguba magaca waxa loo bixiyeyba Xayle Silaasi, oo waxa weeye 1935-kii waqtigu Talyaanigu weeraray League of Nations bud aqriya, waxa ku qoran dalkayga ku qoran. Xataa heshiiskii la galay Ingiriisku iyo Ethiopia waxa weeye Abyssinian and British agreement oo dhulkeena lagu bixiyey Hawd iyo reserve area iyo dhulkan Ogaadeen la yidhaha iyo waxaas oo dhan. Marka waxa weeye nimankan iyaga ah, waxa weeye nimanka Highlanderiska ah. Marka waxa weeye been bay sheegaan. Waxay sheegaan inay ka soo jeedaan Nebi Suleymaan iyo Queen Saba. Buug waxay qorantay la yidhahdo Kebra Negast, oo ah The Glory of King, oo beentooda ah. Marka waxyaabahaasay buumbiyaan. Marka waxa weye taariikhdooda Adduunkao dhan gaalada u bumbuunisa oo yidhahdo Abisinia dhulkaasoo dhan bay ka talin jirta, wax noocaasa. Tan haddaan kusoo noqda ereyga dadka af Soomaaliga ku hadlaa, totally waa khalad in la yidhahdo nation. Waa dad isku afa, isku dhaqana, isku hidaa, waxyaalo badan wadaaga. Marka waa ereyo soo baxay 1991kii oo Soomaalida lagu kala qoqobayo oo laga dhigayo, maataqaanaa, Soomaalidu dad un aan wadaaga un afkale. Inagu Carabu kala manihin, mogta. Carabta waxa weeye dad, maataqaanaa, xataa lahjado kala gooni walo aan isfahmi karayno. Dadna waxa weeye mustacribiin weeye. Hadda Masaaridoo dhan Carab maaha, Jazaa'ir Carab maaha, Morocco Carab maaha. Dadka Carabta asalka waxa la yidhahdaa waa Yamaniyiinta, mogta. Waxaan oo dhan waxa weye diinta Islaamka lagu carabiyey, laakiin markii dhawdna carabaabayey nin la yidhahda Maxamed Siciid Gees ayaa wadii hore ancient Egyptian language wuxuu ka soo helay 2000 oo eray oo maxaa kamid ah? Waxa weeye, moogtahay, ninka ah lab ayaan rahnaa, mugta, usha. You cannot imagine haddaad hadda Google garaysid the difference between the similarity between ancient Egyptian language and the Somali. Ee qofku markuu wax sheegayo waa inuu sheegaa wax la taaban kara uu mugti, waa saa iyo saa iyo saa maha, mugti. Hadda Dr. Gele oo ah medical doctor oo 9 sano wax baranayay ayaa hadda wuxuu noo caddeeyey DNA baa la qaaday buu yidhi. DNA da la qaaday waxa la sheegay buu yidhi in Soomaalidu ay 95% ay isku mid yihiin, Oromada aynaan shaqa isku lahayn, Etoobiyaan kale aynaan shaqa isku lahayn, oo nahay dad unique ah oo gooniya. Marka waxyaalaha ta kalena waxaa dhiman iyadana archaeologyga, xaggaasaan ku liidanaa cilmiga archaeologyga. La yidhahdo Dr. Gani oo waa dhexdii dhintay, Allah u naxariistee, ayaa isaguna cilmi baaris ku sameeyey qabiilooyinka Soomaalida. Waxa weeye qabiilooyinkan Soomaalida lagu sheegayaa, Isxaaq, Daarood, waxaan oo dhan waa been weeye, wax jira maaha. Waxa weeye waa dariiqooyin nimankii, maataqaanaa, musheekhdii ka yimid ee dalalka Carabta lagu abtirsado weeye. Marka iyaguna wax jira maaha. Marka dadka Soomaalida waxa weeye waa dad noocaasa. Marka dadka Soomaalida lagu sheegaa ee geyga ee Somali Peninsula dega saddex bay u qaybsamaan. Dad, maataqaanaa, Soomaalidan laleeyahay faradheerta ah ee reer guuraaga ah ee xoola dhaqatada ah, dadkan jareerta ah ee, maataqaanaa, Somali Bantu la yidhaahdo, iyo dadkan cadcadka ah ee, maataqaanaa, Iiraaniyiinta, Carab, xataa dadka Shiishaan baad maqlaysa hadda Muqdisho kalena. Shiishaan micnaheedu waxa weeye waa Chechnya. Nin baa ku heysay, mataqaanaa, jacaylkeygii Shiishaan ila tegiyey. Shiishaan markuu leeyahay Chechnya buu leeyahay, moogtahay. Marka waxa weeye dadkan Baantuuga aan sheegayna iyo Carabta iyo waa la Soomaaliyey iyaga. Laakiin dadka maataqa, xataa dadkan Mayga la yidhahdo, af Mayga ku hadla, iyagu waxa weye waa Soomaali asala. Afkaas Soomaaliga ay ku hadlaan kaasaa asala oo af Soomaali ka soo fircamay. Marka waxa weeye dee taariikhaha
Ku celiyaa, af Soomaaliya ka soo firqabay ee saxa.
Dadka Mayga la yidhaha, Mayga, afka Mayga. Sababta Mayga haddaad fiirisid, erey ajaaniba ku arkay. Hadda af Soomaaligana laangada lagu leeyahay, waxa weye waa Hindi. Barasaa baa lagu leeyahay, waxa weye waa Hindi. Laakiin iyaga afka Mayga ah ee Soomaaliga ah haddaad fiirsatid, totally waxa weeye waa af, mataqaanaa.